Daawadayaal, meel walba aad dacalada dunida aad ka daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba gooraan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa dhalinyarada waxbaratay iyo doorka ay ku leeyihiin samata bixinta bulshada Soomaaliyeed marka lagu jiro marxaladaha adag, iyadoona aan diiradda ku saari doono si guud kaalinta ay ka qaadan karaan waqtiyadan adag dhalinyarada waxbaratay uu ka mid yahay toddobaadkan oo noogu marti ahaan dhehe Axmed Cabdi Faroole. Kusoo dhawo, Axmed Cabdi Faroole, barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Waxaad kamid tahay dhalinyarada ee ku nool magaalada Muqdisho waxbaratay. Toddobaadkana barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa marxaladaha adag sida ay uga qayb qaadan karaan dhalinyarada waxbaratay sida adigoo kale. Mar kale kusoo dhawo barnaamijka Madasha Dhalinyarada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ugu horeyn, Xuseen Xaaji Cabdi, waan ku mahadcelinaa sidaad iigu casuuntay barnaamijka Madasha ee ka baxa TV-ga Qaranka isbuuc walba. Haddaan u guda galo xaqiiqda, marka laga hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed waa hantida qaranka. Dal walba maanta horumar gaarana wuxuu ku faano waa dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed yani maanta markii aan arkay, inta badan waa dhalinyaro yacni kasii jeedo horumarka dalka. Mar walbo dal walbo horumar gaaro, waxaa horumar gaarsiiya waa dhalinyarada. Hadday noqoto hab dhaqaale, hadday noqoto hab dhaqameed, mar walbo dhalinyaradu waa hantida qaranka. Waa dal walba wuxuu ku duulo. Diinteena ayaa ka hadashay, yani Qur-aanka waa lagu sheegay, axaadiista waa lagu sheegay. Ilaahay wuxuu Aayatulkaaf asoo ka hadlaya dhalinyarada wuxuu yiri: Dhalinyaradu waxay rumeeyeen rabbigooda, anaguna waxaan siinay hanuun. Nebiga marka laga hadlo, dadkii yani ka qayb qaatay nebiga inay soo dhaweeyaan waxay ahaayeen dhalinyaro. Nebigaasoo ka hadlaya dhalinyarada wuxuu yiri: "Waxaa ii gargaaray dhalinyarada." Sidoo kale asoo ka hadlaya wuxuu yiri, yani kuwii dadkii soo dhaweeyey waxay ahaayeen dhalinyaro markii odayaasha inaceen. Sidaynu ognahnay, waagii asxaabta dadkii ugu horeeyey oo yani diinta fidinteeda meel walba gaarsiiyey waxay ahaayeen dhalinyaro. Dhalinyaro waxaa jirta 13 jir ah, 14 jir ah, 16 jir ah oo diinta maanta aan ku noolaano oo aan maanta aan Ilaahay subxaana watacaala diintiisa maanta si fiican u fidiyo. Markaan usoo laabano dalkeena, dagaalkii sokeeye markii yani dalkeenu uu xaalad adag ku jiray, wixii dalkeena marxaladda adag ka bixi waxay ahaayeen dhalinyaro. 13kii dhalinyaro ee SYL waxay ahaayeen dhalinyaradii yani dalkeena maanta guusha aan ku noolaano, aan ku yani aan haysano, farxadda aan haysano, barwaaqada aan haysano, dadkii soo gaarsiiyey dhalinyaradaasay ahaayeen. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waa kuwa jiifa. Dal walba marka laga fiiriyo, yani wuxuu ku duul waa dhalinyarada. Marka laga hadlo, mid wuxuu ku difaacaa qoriga, mid wuxuu ku difaacaa qalinka, midna wuxuu ku difaacaa qool. Midka qoriga ku difaacayo mar walba wuxuu taagan yahay yani furunta dagaalka uu cadowga ayuu ka ilaaliyaa. Marka laga hadlo mid qoriga ku difaacana, mar walba xaalada taagan buu qalinka ku difaacaa oo dadka yani oo dalka dhibaatada u geysanayo buu qalinka uga difaacaa. Midna qool buu ku difaacaa oo mar walba wuu qeeliyaa oo ilaa wax iska hagaagan buu yani xaaladda markay degto ayuu aamusaa. Laakiin dhallinyaradana Soomaaliyeed maanta waxay noqdeen kuwo yani waxay u qaybsameen dhallinyaradana Soomaaliyeed kuwo tahriiba, kuwa yani kuwa qorsheynaya inay ka daba tagaan, kuwa maqana jooga ah oo aan waxba ka warqabin iyo kuwa iska xamaasha. Markaan ka hadalno kuwa maanta tahriibay, waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta yani aanba ka warqabinba xaaladda dalku ku sugan yahay. Waa dalal shisheeye dalkoodii waxay ku dhoofsa, waxay yani dalkoodii waxay siisteen inay ka aadaan, yani inay tahriib ka aadaan. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro hadda qorsheynayso. Maanta waxyaabaha aan aad uga xumahay waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkoodii dadkooda wax u bartay maanta waxay rabaan inay ka baxaan dalka. Dalkan yaa u maqan? Dalkan waxaa maanta dhibaatada ka bixi kara waa dhalinyarada. Laakiin dhalinyaradana Soomaaliyeed maanta waa ayaga dhan yani wax ay ka warqabaan ma jiraan, ayaga dhan waa maqana jooge. Dalkan waxaa maanta dhibka ka bixi kara waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Hadda ka hor baa waxaa jirtay islaan baa tuug baa cid u soo dhacay. Markaas baa ninkii reerka baa wuxuu yiri yani markaas buu ilaa dharka dhan ka siibtay. Markaas islaantii waxay ku tiri: "Tuugga maa iska qabatid?" Wuxuu yidhi marka: "Waxbaan la maaqanahay ilaa uu buumada iga siibto." Dhalinyarada Soomaaliyeed marka maanta ma aqaan meeshay yani ku mahadsan yihiin.
Ma aqaan maanta yani siday wax u jiraan. Dalkan waxaa maanta ka bixi kara dhibaatada waa dhalinyaro. Maanta markaan arko dhalinyarada Soomaaliyeed, waa ayaga dhan waxay u kala safteen muxaafad iyo mucaarad. Ma ahan maanta inay saas suubiyaan, waa inay dalkooda bis ka tashadaan. Maanta waxaad aragtaa inta badan kooxaha mucaaradka iyo muxaafadka waxay ku duulayaan waa dhalinyaro. Ayaga qol bay iska jiraan, baabuur mukeyf ay ku socdaan. Waxa yacni maanta meel walba tagayo oo hadday noqoto in banaan in lasoo mucaarado waa dhalinyaro. In maanta yacni waxyaabo kale yani in lagu waxyaabo kale in maanta lagala qayb qaato waa dhalinyaro.
Waayahay Axmedow, waan usoo laaban doonaa. Bal marka hore si guud doorka ay ku leeyihiin waa maxay horumarinta dalka dhalinyarada waqtigan?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin dalku waa inay ka qayb qaataan waxa socdo, waa inay ka dhigdhigaan xaaladda jirto, waa inay meel isugu soo jeestaan, waa inay dal iyo dibad meel walba ay joogaan waa inay isku duubmaan, waa inay yacni ay ka tashadaan aayahooda. Maanta dalkan ayaga baa maanta yani wax u ah, yani waxay u yihiin horumar. Mar walba waxaan aragnaa TV-yada waxaa laga wareystaa, mar walba waxaa laga soo daayaa yani dhalinyaradu waa 75%. Haddii aan maanta 75% aan nahay, waa inaan ka dhiidhinaan waxaan nahay. Laakiin mar walba in laga sheesheega maan idaacadaha, TV-yada inaan nahay 75%. 75% waxaan wax ku qaban karnaa inaan isku xirnaano, inaan isku duubnaano, inaan meel ugu soo wada jeedsano. Maanta yacni dadka dalka dhibaatada ku hayo aan noqono dalkii dadkan, dadkii dalkan wax walba ka dhidhi lahaa oo isku xirmi lahaa, oo maanta dad qaar yacni waxyaabaha ay wataan meel iska dhigi lahaa, oo annaga aan usoo jeesan lahayn dalkeena. Dalkan beri ka maali dadka usoo baxaya waa annaga, laakiin annaga haddaa ka jiifano dalkan dad uma maqno ceel, dadkan dalkan qof u maqan ma laha.
Waayahay Axmedow, maanta barnaamijka waxaa diiradda ku saari doonaa si guud kaalinta ay ku leeyihiin waqtigan dhalinyarada marxaladan adag ee hadda lagu jiro ay kamid tahay cudurka COVID-19. Waa maxay dhalinyarada intooda badan horta dhalinyarada waxbadato aad adiga ugu horeyso, maxay ka qaadan karaan marxaladaha adag ee waqtigan oo kale?
Xuseen, su-aal fiican waa, maasha Allah. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta cudurkan safmarka ah oo dalkeena ka jiro haddana way bilaabatay oo kaalin fiican ay ka qaadanayaan. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxaa jirta isxilqaamay oo aan maanta yacni dad maanta aan taakuleen jirin, oo kaamamka taga oo meel walba taga oo ka qayb qaata sidii dadka Soomaaliyeed oo maanta oo aadka yacni u danta yaro kaamamka ku nool inay dadka ka wacyigeliyaan cudurka, ay dhahaan yacni cudurkan waa cudur dilaa ah, bal ka hortaga. Inay maanta yacni xitaa intay lacag iska aruuriyeen inay face masks u qaybiyeen ay kaamamka tageen. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta maanta yani kaalin fiican ka qaadatay oo yani inay dadka masaakiinta ah, maanta inta badan dadka cudurka u nugul waa dadka kaamamka ku nool iyo dadka maanta yani aan haysan. In dadka qaar waxaa jira aan cudurkan ku wacyigelisanayn, laakiin markii dambe dhalinyarada Soomaaliyeed baa waxay go'aan ku gaartay inay isxilqaamaan ee jaamacadihii xitaa qaarkood ugu tagaan. Maanta jaamacadaha qaarka casharada online lagu baxshaa, qaarkood casharada waa iska daayeen oo maanta dalkooda ilaa maxaa yeelay dhalinyaradu waa lafdhabarta dal walba. Maanta haddii dhalinyarada Soomaaliyeed yani ay dadka ka yani waxa taagan ay ka baraaruji waayaan, yani dadka Soomaaliyeed meel xun baa u dambeynayso. Cudurka safmarka, maasha Allah, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta u istaagtay inay dadka ka badbaadiyaan, oo maanta hadday noqoto inay dadka ka wacyigeliyaan oo meelaha maanta cudurka aadka u nugul yahay inay tagaan, ay dadka u sheegaan, ay dhahaan cudurkan waa cudur dilaa ah, waa cudur saas ah. Dadka maanta kuma wacyigelisano cudurka, laakiin hadda maasha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta joogto dalka, hadday noqoto dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhalinyarada kale oo magaalada Muqdisho iyo dhalinyarada haldoorka magaalada, dhalinyaro badan oo waxaa jira haldoor ah oo joogta magaalada Muqdisho, waxay ka geysteen maanta in dadkii ay ku baraarugaan cudurka safmarka ah. Markii hore dadka kuma baraarugsanin cudurkan, waa dhagay ka furaysanayeen, laakiin maanta markay dhalinyarada Soomaaliyeed isku tashteen ay dhaheen bal dalkan dadkeeni waa dhammaanayaanoo cudurkan aan ka waanino, hadda xaaladda maasha Allah meel fiican ee mare. Cudurkana dadka hadda inta badan waxaa waaye waanadu way qaateen oo maanta awaamiirtii iyo waxyaabo badan oo yani cudurkan looga hortegi karo way qaateen, maasha Allah.
Waayahay, sidee dhalinyaradu hormuud ugu noqon karaan? Waxaan ognahay in dhalinyarada intooda badan dhanka xumaanta markii la adeegsanayo iyagoo dadka ugu horeeya ay yihiin kuwa wax Qasa ama xitaa social media markaa aragto kuwa xumaanta faafiya ama iyagoo ay yihiin. Sidee hormuud ugu noqon karaan dhanka inay wanaagu ay faafiyaan? Sidee ugu tartami karaan horumarka dalka iyo inay bulshada wax u qabtaan inteeda kale?
Maasha Allah, waa su-aal aada u qiimo badan.
Maanta inta badan baraha bulshada waxaan ku aragnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta waqtigooda ku dhunshaba xaggaas, oo subaxdiisa usoo kacaan ilaa habeenkii social media. Maanta siyaasi hebel muxuu yiri, siyaasi hebel muxuu yiri. Maanta yacni ma ahan inay waxaas ku mashquulaan, waa inay aayahooda ka tashtaan. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waa wax walba waxa dadka maanta dalka hormuud ku ah ayaga waa. Maanta ma ahan inay ku mashquulaan siyaasi hebel muxuu yiri. Siyaasi hebel maanta ujeedadiisu waxay tahay inuu filada tago, inuu kursigaas ku fadhiisto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ka qaldan waxay tahay maanta ma oga yacni ujeedkooda. War dhalinyaro, in xaqiiqada laga hadlaa fiican. Maanta siyaasigan aad daba taagantihiinoo aad yacni aad u nacamleynaysaan oo aad maanta garab taagantihiin, beri ka maalin markuu filada tago idinma yaqaan. Xaqiiqatan marka laga hadlo, ilaa maxaa yeelay maanta ninka maanta garab taaganoo maanta hiil iyo hoob u ah, beri ka maalin markuu filada tago ma yaqaan, oo waxaa waaye danihiisa kale oo qabsana. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxay noqotay kuwo social media dan ka dhigtay, oo maanta oo dhan waxyaabo oo yacni aan loo joogin ku sheegayo, oo yacni maanta oo dhan qof ku mucaaradayo, qof ku muxaafadayo. Waxaa la joogaa maanta dhalinyarada adduunka marka laga hadlo, heer waxay joogaan ay wax soo saaraan, heer waxay joogaan ay ku tartamaan waxaan anaa soo saaray, waxaan anaa soo saaray. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa moodaa in shaqadooda keliya ay noqoto social media. Ay waxay soo galaan, waxaa arkaya dhalinyaro maanta oo dhan social media ku jirto, aan wax baran, oo yacni ujeedkooda keliya wuxuu yahay inay maanta oo dhan siyaasi hebel muxuu soo qoray keliya ay yiraahdaan, laakiin aysan ka fikirin aayaha dalkooda. Waxaan kula talinayaa dhalinyaradu inay yani wax walba gartaan. Maanta siyaasigan aan daba ordeyno, yacni beri ka maalin dalkeena maanta hadday dhibaato ka dhacdo, baasaboor wuxuu haystaa oo dalal kale ah, dalka waa eerboorku ka duula. Maanta dadka dhibaatada yani u harayo waa annaga. Dadka yani dhibaatada mar walba yani ku jiri doono oo wax walba saameynta kusoo laaban doonto waa annaga.
Waayahay Maxamedow, andhe Axmedow, waqtiyada adag ee lagu jiro, marxaladaha adag sida tan COVID-19, xaaladda haatan taagan, waa maxay kaalintaada laftirkaada?
Wallaahi Xuseen, waa mahadsan tahay. Aniga kaalinteydu cudurkan COVID-19 baraha bulshada dadka waan ka wacyigeliyaa. Jaamacadda hadda fasaxay noo tahay, oo waa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo waxaa jira dhalinyaro aan kulmiyey oo aan mararka qaar tagno oo aan dadka ka wacyigelino cudurka, oo aan u sheegno in cudurkan uu yahay dilaa, oo aan dhahno cudurkan waa cudur safmar ah, waa cudur yacni dalkeena ku habsaday, bal aan ka yani aan ku baraarugin. Waxaa jirto dhalinyaro anagoo isugu jirno aan intaa tagno kaamamka magaalada Muqdisho ku yaalo, duleedka magaalada Muqdisho, aan u sheegno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka danta yar, inaan dhahno cudurkan waa cudur dilaa ah, waa cudur yacni halistiisa ah, waa inaad ka baraarugtaan. Waa in badan wacyigelin waan ka geystay cudurkan intii karaankayga ah, intii aan awooday dadka waan ka wacyigeliyey, wayna qaateen, maasha Allah.
Ololaha cudurkan hadda taagan ee coronavirus, waa maxay kaalinta ay ka qaadan karaan dhalinyarada intooda wax baratay? Waxaan ka hadlaa yani kuwa jaamacadaha dhameeyey, kuwa iskuulada hadda dhameeyey, secondary-ga, ama kuwa jaamacadaha masterska gaaray, doorka ay ku leeyihiin waa maxay si guud?
Wallahi kaalin fiican ay ka qaadan karaan hadday isku xirmaan. Laakiin maanta dhallinyaradeena waxaa waaye wax kale ku mashquulsan yihiinba. Dadki maanta dadka dalka wax u bartay wax kale ku mashquulsan yihiinoo siyaasi iyo maanta o dhan waxaa loo joogina ka sheekeeyaan. Cudurkan dhalinyarada Soomaaliyeed maanta aqoon-yahanka ah, haddaba noqoto midka baajka wata, midka masterka wata, midka jaamacadda dhigta, midka iskuulka wato, waa inay dadka Soomaaliyeed yani ay ka baraarujiyaan cudurkan, ay tagaan meelaha maanta yani inay yani stickers qurux badan oo dadka maanta inta badan dadka qoraal baa wax lagu tusaa, inay yani meelaha muhiimka ah oo maanta cudurka halista u yahay inay tagaan oo u sheegaan bal sidee baan yani aan uga tashan karnaa, maadaama dadkan yani dadka maanta dadka danta yar maanta dadkay sugayaan ay yihiin dhalinyaro. Waxaan kula talin lahaa inay ka qayb qaataan horumarka. Qaarkood way suubiyeen, maasha Allah. Qaarka kale ee aan suubin oo maanta yani waxyaabaha kale ku mashquulsan oo maanta inay yani waxyaabaha aan loo joogin ku mashquulsan yihiin, waa inay dadkaas masaakiinta ah oo maanta aan cudurka aad ugu nugulo aan waxba maanta dadka qaarkood waxaa jira aan wacyigelin haysan, dadka qaarkood waxaa jira raba in loo imaado wax loo sheego laakiin aan haysan. Waa inay dhalinyarada yani meel walba oo hadday noqoto social media, maanta waxyaabaha ugu muhiimsanoo dadka wax laga wacyigeli karo waa social media. Maanta waxa yani meeshaas dad badan kulmis. Waa inay dadka yani dadka masaakiinta oo cudurka u nugul Waa inay ku baraarujiyaan oo u sheegaan xaaladda jirto. Cudurkan waa cudur Ilaah naga badbaadiyo. Waa in yani hal meel loogu soo wada jeestaa oo dhalinyarada Soomaaliyeedna kaalin aad u weyn ay ka qaataan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan marka la eego, sida daiba aan horey u carabaabtay, waxay ku mashquulsan yihiin waxyaaba aan inta badanba munaasab ahayn, ay kamid yihiin xitaa in social media waqti ay ku lumiyaan, in waxyaabo kaloo dee aan u sameyneyn macno guud ay ku mashquulaan inta badan. Sidee dhankan kale ee wanaagga ay ugu mashquuli karaan iyagoo ka faa'iideysanaya waqtiyada ay haystaan oo dhalinyarada ay kamid tahay dhalinyaranimada?
Walaahi waxay keliya yani uga soo jeesan karaan waxay tahay inay danta dalkooda bis gartaan. Maanta haddii uu qofka dhalinyarada ah uu garto mas-uuliyadda dalkiisa ka saara, wax walba wuu garan karaa. Maanta siyaasi yani inaan daba orodno oo aan maanta oo dhan aan muxaafad iyo mucaarad u noqon, wax ay noo soo kordhinaysa ma laha. Dhalinyarada maanta yani kusii jeedo inay maanta siyaasi yani iyo waxyaabo kale aan loo joogin inay ku mashquuleen, waxaan kula talin lahaa inay kasoo jeestaan dalkan. Waxa keliya yani maanta yani horseedka u ah waa ayaga. Ma ahan yani inay ku mashquulaan yani siyaasi hebel iyo siyaasi hebel iyo war siyaasi maanta baasaboor wuxuu haystaa oo dal kale oo ajnabi ah. Maanta hadday wax yar dhacaan oo maanta magaalada Muqdisho hadday wax yar ka dhacaan, dhammaantood waxay ku aruursan yihiin Hotel Jazeera iyo eelaboorka. Laakiin maanta wax yar hadduu dhaco dalka, wax yar ka dhaco, eelaboorku ka baxa. So dadka yani u nugul dhibaatada waa annaga. Haddaan xasuusano waagii hore, waagii 13-kii dhalinyaro SYL waxay ahaayeen dhalinyaro isku xiran, dhalinyaro waxay ahaayeen hal mabda' leh, waxay ahaayeen dhalinyaro yacni ujeedkoodu u ahaa inay waagaas dadka yani ay ka samata bixiyaan, yani inay ka samata bixiyaan dhibka jiray. Laakiin maanta dhalinyarada Soomaaliyeed markii yani muruqu yani maankooda ay dhiseen, waxaana laga qabsaday muruqi. Awal waagii hore 13-kii dhalinyaro SYL waxaa laga haystay muruqa, waxaa laga haystay maankooda, laakiin muruqooda wuu dhisnaa oo waxay ahaayeen dad inta badan yani aan aqoon fiican lahayn, dad yani maanta tiknolojiyadda aan haysan, dad yani maanta inta badan dadki waagii hore waxay ahaayeen dhalinyaradaas dhalinyaro aan aqoon fiican aan lahayn, laakiin ujeedkooda uu ahaa in dalkooda ay yani dhibaatada ka saaraan. Ilaahayna uu u suurtageliyo gumayste yani dalkeena dhibaato xun ku hayay ee dalka ka saareen. Laakiin maanta dalkeena waxaaba taaganba yani wax gumaystihii ka daran. Maanta yani siyaasiyiina maanta waxay u taagan yihiin inay yani dhalinyarada Soomaaliyeed ay yani ku kala yani ay kala laba kala aragti kala qaataan. Heer maanta waxaa la gaaray dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad isku jeclaa oo maanta xitaa dadka iska jeclaa inay yani siyaasi hebel mucaarada u tahay, siyaasi hebel muxaafada u tahay ay isku dagaalaan baraha bulshada. Markaa aragtid qaarkooda waxay ku kala tageen saaxiibtinimo ay 10 sano isku qabin markaa aragtid qaarkood. Marka waa dhibaato taagan. Waxaan kula talin lahaa inay yani waxyaabaha qaar ka waantoobaan oo dalkan ay ka samata bixiyaan dhibka taagan. Dhib baa maanta dalkeena haysto. Maanta waa dalkeenu xaalad adagu ku jira. Xaaladaas waa inay ka dhigdhiyaan, waa inay yani hal meel uga soo wada jeestaan dhibaatada taagan. Laakiin haddii aan maanta dhallinyaradeena haddaan maanta meel uga soo wada jeesan dalkeena, dhibaatadan waan ku jirayna, mana ka bixi doono inta nolosheena ka dhiman. Laakiin waa inaan isku xirnaanaa oo hal meel aan uga soo wada jeesanaa dhibaatada taagan.
Waayahay, Axmedow, waxaad heshay fursad aad wax ku barato. Waxaa sida ay sheegtaba jaamacada dhigataa, secondaryna waa soo dhamays. Waxaa jira arday ama dhalinyaro asaagaaga, arday aan dhihin, dhalinyaro asaagaaga ah ee aan fursadda aad heshay helin oo aan wax baranin. Waana loo siman yahay fursadu inta badan, qof bay soo martaa inta badan. Maadaama aad tihiin dadkii wax bartay, maxaad uga faa'iideyn kartaan maadaama aad adinku ku matashaan waxbarashada dhalinyarada?
Xuseen, aad aa umahadsantaa, su-aal aad u qiimo badan. Horta marka laga hadlo yani in wax la barto, Ilaahay horta waa dadka isku mid ma ka dhigin. Maanta dad waxaa waaye aqoontu way heleen oo maanta waxaa waaye waa wax way barteen. Qaarkood maanta waxaa jiro aan wax baran oo maanta jecel inay wax bartaan, laakiin duruufta u saaciday. Qaarkood waxaa jira maanta wax bar yani wixii yani jaanis way haystaan, laakiin aan ka faa'iidaysanin. Dhalinyarada inta badan waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahay oo inta badan dadka maanta masaakiinta ah, hadday noqoto dadka xaafadaha ku nool, hadday noqoto dadka yani kaamaamka ku nool, isbuuci waxaa jiro hal mar mise laba mar inaan u tagno oo aan si volunteer wax ku barno oo aan u sheegno in yani waxbarashadu ay asaasi tahay. Maanta dadka yani keliya dadka maanta wax la bari karo oo maanta waxbarashada aadka u qiimaha badan in lagu garab istaaga ay tahay xitaa Maanta waxaa suubi kartaa keliya inaad bugaagtii iyo yacni qalimaanta xitaa u gado oo aad yacni ABC da iyo xarfaha inaad barto. Waa dadka maanta kaamamka ku nool, waa dadka maanta yacni inta badan duleedka magaalada. Maanta markaa aragtid qaarkood waa dadka qaar inay wax bartaan way jecel yihiin, laakiin dadkii yacni ma haystaan dad wax baro. Inta badan waxaa suubinaa isbuucii laba mar. Jaamacadda Ummadda dhigta hadda oo inta badan iska waa jaamacad, inta badan jaamacadaha magaalada Muqdisho waa ka duwanta oo lixda maalina la aada. Waxaan suubiyaa marka galbihii oo kale camalaan waxaan suubiyaa inaan yacni dadkaas masaakiinta inaan u tago, aan wax baro, aan si volunteer wax ku baro, anoo maanta yacni aan meel mushaar ka qaadan oo aan maanta meel aan waxba ka sugin, laakiin aan garawsaday dadka maanta yacni dalka wax ka saari karo oo dhibaatada ka saari karo inay yihiin dadkaas danta yar. Dhalinyaro kale oo waxaa jirta, maasha Allah, magaalada joogta ayagana oo ka qayb qaata horumarkaas. Dhalinyaradu hal meel bay u socdaan oo waxaa waaye waa horumarku waa socdaa, laakiin waxaa fiican horumarkaas in la dhaqaajiyo, hore loo wado, yacni la dardargeliyo. Laakiin haddii aan yacni aan suubino inaan wax bilowno oo aan ka aamusno, wax soconaya malaha. Wax marka la bilaabo waxaa fiican in laga dhabeeyo. Dhalinyaro qaar waxaa jira, maasha Allah, bilowday howshaas laakiin ka caajisay. Ma ahan in laga caajiso. Maanta haddii aad wax bartay oo aad maanta master iyo bachelor qaadatay, maanta dad waxaa jiro masaakiin ah oo waxba baran. Maanta dad waxaa jiro raba ina wax la baro laakiin fursadii aan haysan, aan fursadii helin oo yacni keliya raba in loo soo dhowaado oo yacni waxbarashada la jeclaysiiyo oo la dhaho dadkii waxaa tihiin dalkan yacni dhibaatada ka saaraya. Erayga keliya oo dadka yani lagu dhiirigeliyo wuxuu yahay in dadka la dhiirigeliyo, loo sheego inay dalkan yacni ay yihiin dadkii wax ka saari lahaa. Laakiin maanta haddii aanay jibisto aad dhahid adiga waxaa waaye duruuftaa kuu saaciday, waxba bari kartid, qofkii waxaa waaye waa sii niyad jaba.
Axmedow, dhalinyaradu inta badan waxaa la sheegaa inay yihiin mustaqbalka birito oo dadka birito dalka wax tiri lahaa inay ayagu yihiin. Waqtigan adag horta inta badan dhalinyarada hadda iskuuladu waa aadaan iyo jaamacadu, laakiin wax bay bartaan lama dhihi karo. Markay kasoo baxaan waa kuwa mootada iyo gawaarida laamiyada kuwada ama xitaa derbiyada fadhiya. Maxaa sababa in inta badan dhalinyaradu marka ay intay wax bartaan oo jaamacadihii iyo intay soo dhameeyaan dib ugu laabtaan goobahan aan shaqooyinka lahayn, yani aan shaqooyinka munaasabka ku ahayn oo kale, sida inay mooto wadaan oo kale, dhalinyarada wax badatay, iyadoona aan ka eegeyn dhanka shaqo la-aanta, maxaa yeelay iyagu waxay ka mid yihiin dhalinyarada dadkii wax bartay, iyagaa shaqo abuuran kara.
guryaha iyo
Waxaana loo sababayaa in iyagu ay si fiican marka horeyso wax u baran.
Walaa Xuseen, su-aal fiican waayo. Waa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed horta qaarkood wax waa bartaan, maasha Allah, inta badan horta wax waa bartaan, laakiin niyadaa jirin. Waa inta badan qaarkood waxaa arkay subaxda waqtigii, waxaan xasuustaa iskuulka aan dhiga jiray, qaarkood subaxda waa soo baxayaan, iskuulka imaanaya. Madagtu bilceen maalin waxaan arkay mid ka mid ah arday aan iskuul isla dhiganaynay baa wuxuu igu yidhi, "Nihow, aniga meeshaan qadadaa ku suganaa bis." Yani waa qof maanta yani waalidkiisu uu subaxdii xaafadda ka soo qaadayo oo jaanis helay in subaxdii gaari guriga looga soo qaado, kabaha loo soo caseeyo, shaati qurux badan iyo surwaal qurux badan loo soo geliyo, boorso buwaag loogu soo shubo, 12 buwaag oo secondary ah. Markuu fasalka soo fadhiistane inuu banaanka usoo baxo oo yani heese iyo wixii aan loo joogin yani inuu ku mashquulo. Maasha Allah, waalidiinteena Soomaaliyeed maanta wax wayna bareen, waynoo dhabar adeegan, wax walba maanta aan u baahnayn wayna siiyeen. Laakiin maanta ma ahan yani inaan yani ku jisaarno oo aan waxba baran. Maanta qaarkood waxaa jira dhalinyarada yani wax walba laga baxsho, hadday dhahaan hooya iyo aba waxbaan u baahannahay, farta laga saarayo, laakiin waxay ku bixiyaan waxyaabo maalaayacni ah, waxyaabo aan loo joogin, waxba ma ku bartaan. Dhalinyarada inta badan waxaan arkaa qaarkood yani marka waxaad hadda waxaa sheegtay dhalinyaro badan oo waxaa jira jaamacada dhameeyey oo maqaaxiyaha iyo meelaha loo joogin iska fadhiyo.
Levelada hoose dib ugu
Absolutely, ha. Dhalinyaradu horta waa inay yani mar walba isku tashtaan. Maanta waxaa jirto, aniga maanta hadda jaamacad waa dhamee raba, yani maantana dowlad shaqo kama sugaayo xaqiiqda marka laga hadlo. Ilaa maanta maxaa yeelay dalkeena dhibaatada ka jirta ognahay. Maanta dalkeena shaqo la'aan baasana ka jirto, ayadoo shaqadii xitaa jirto, waxaa waaye shaqadii waxay noqotay yani qaab kale noqotay. Ma ahan yani inay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed inay maqaayaha iska fadhiyaan oo yani ay ku doodaan shaqa la'aanaan hayso. War maanta shaqa waa abuuran kartaa. Maanta dadka adduunka horumarka ka gaaray waxay ahaayeen dad nolosha hoos ka soo bilaabay. Hadda tusaale yar haddaa usoo qaato, waxaa jirto Yani dad maanta horumar gaaray adduunkan waxaa ka mid ah Nick Vujicic yar la dhahayo oo yani maanta yani horumar tadawur, labadan gacanta, labadan gacmood iyo labadan lagu go'saya, laakiin horumar buu gaaray. Horumarku wuxuu ku gaaray markuu yani wuxuu istusay yani inuu asaga wax qabsan karo. Markii aad yani aad iska dhaadhicisid inaad wax qabsan kartid, horumar waa gaari kartaa. Laakiin maalintii aad dhahay jaamacad markaa dhameeyo shaqaa sugaa oo hebelaa shaqa ka sugaa iyo dowladaa shaqa ka sugaa, wax ku suurtagalaya mala. Maanta shaqa waxaa ku abuuran kartaa inaad dukaan yar furato oo wax walba hoosaa laga bilaaba. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxba ma fahansan ganacsi. Wax walba ganacsi haddaa maanta furatid, Ilaaha yani ku barakay karo. Inuu qofka bini aadamka wax hal abuuro oo wax la yimaado oo wax yani hal abuurto aad u fiicanta. Laakiin maanta haddii aad dhahdo jaamacadaa dhameeyo, bachelor qaato, master qaato, aa maanta shaqo yani meel kale aad ka sugtid, kuma imaanay. Saddex kuu sheega, maanta adiga shaqo abuuro, adiga wax walba keensan karo. Laakiin haddii aad waxyaabo kale isku mashquuliso, wax ku imaanaya ma lahan, wax kusoo socdana ma lahan. Waa inaan isku tashanaa oo aan aayaheena ka tashanaa.
Waayahay Axmedow, waxaad ka mid tahay ardayda waxbarata. Adiga iyo asaagaaga waxaad ka mid tihiin dadka uu dalka sugayo. Maxaad kaga qorshaysan? Maxayse tahay gabagabadii barnaamijkan joognaa ee fariinta ugu dambeysay aad dhalinyarada leedahay?
Maasha Allah Xuseen, aad u mahadsan tahay Xuseen. Oo dhalinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabar. Maanta anaga dalkan dad buu sugaya waa anaga. Waxaan uga baxayaa aanan ku gabagabeynaya, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday noqoto dal iyo dibad, waa inaan isku imaanaa dhalinyaro, waa inaan ka tashanaa aayaheena, waa inaan isku xirnaano, waa inaan yacni aan afkaarteena isku darsano. Maanta haddii aan isku imaano, afkaarteena aan isku darsan oo aan ka tashan aayaheena dalkeena, wax noo suurtagelaya ma laha. Mar walba waxaan yacni daba socon doonaa dad aan waxba noo haynin. Maanta siyaasiyiinta inta badan aan daba ordeyno wax ay noo hayaan ma laha. Nin walba maanta wuxuu sugaa yani inuu yani dantiisa bis gaaro. Waa inaan isku tashano oo aan horumarkeena ka tashano. Waa inaan isku imaano oo aan meel walba dalka, hadday noqoto dal iyo dibad, aan isku imaano, aan maskaxdeena, maankeena iyo muruqeena aan ka shaqaysiino. Maanta haddii aan maskaxdeena ka shaqaysiin oo midkii wax bartay uu fikirkiisa nagu saacidin, midkii maanta yani muruqiisa ka shaqaysiin, wax noo suurtagelaya ma laha. Waxaan ku gabagabeynayaa, aan kusoo gunaanadaya, inay dhalinyarada Soomaaliyeed isku xirmaan oo ay ka tashtaan ayahooda. Maanta dalkeenu wuxuu ku jiraa xaalad adag. Xaaladaasna maanta waa inaan xaaladaasna wax dadka ka saari karo waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed 75% maanta dalka ka yihiin. 75% dhalinyaro yaysan noqonin magacuyaal, laakiin ha noqoto waxa yacni la taaban karo. Maanta 75% ma ahan yani in maanta nalagu sheesheego oo anagana aan iska noqono dad yacni iska jiifo oo aan waxba qabsan. 75% aan ka dhaweyno, aan u istaagno dalkeena inaan dhibaatada ka saarno, aan hal meel uga soo wada jeedsano dadkan maanta aan waxba noo helino, yacni keliya raba inay yacni kursi keliya ay helaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Axmed Cabdi Cusmaan Farole oo toddobaadkan barnaamijka nagu martay ah, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarada waxbaratay ee ku nool magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka ayaa toddobaadkan waxaanu ku eegeynay dhalinyarada waxbaratay doorka ay ku leeyihiin samata bixinta bulshada Soomaaliyeed marka lagu jiro marxaladaha adag. Waxaan umahad celinaynaa dhammaan aan dhehe, waxaan umahad celinaynaa Axmed Cabdi Cusmaan Farole iyo dhammaan farsamo yaqaanada, kaamirmaanada barnaamijkan ka shaqeynayay farsameynayeen. Guud ahaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad waliba gooraan oo kale kaga yimaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaasi ayuu nagu egaya. Waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.